Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xildhibaannada golaha wakiillada iyo guurtida, wasiirrada golaha, wasiirrada, maamulka gobolka iyo degmada, shacbi weynaha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan ee bacadka u taagan soo dhowayntayada iyo marxabaysiintayada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa ciiddeennii Carafa, waa ayaamu tashriiqii Ilaahay karaameeyey. Dhammaantiin kullu caam wa antum bilkhayr. Intaa markaan salaanta iyo tahniyadda kaga imaaddo, walaalayaal, waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaad u soo baxdeen, nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay'ad kastoo dawladdu leedahay, waxeenna ka hello. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kala og baa la yidhi. Walaalayaal, waad mahadsantihin. Aan idiin khudbadeeyo, durbaanka ii yaryareeya, aan idiin khudbadeeyo, aan wax idiin sheego, aan wax idin dhacsiiyo. Siyaasad baad noo doorateen oon idiin matallaa ood nagu aaminteen inaan maslaxaddiinna ka shaqayno, inaan danihiinna ka shaqayno, inaan mustaqbalkiin waan kuu dhisayaa. Ii dhegayso walaasha. Waxaan doonayaa, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, maalinba meel bay taagan tahay. Maalin baa lagu halgamayaa kursiga wax laydinku qaban karo. Maalinta kursiga la helana waxqabadkaa la idinku xijisiinaya. Shukran, shukran, shukran. Walaalayaal, wax adduunyada bilaashihii ma jiro. Shay kastoo la doonayaa halgan iyo dhabar adayg iyo sabir buu u baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, kursigan muddo badan baan u halgamaynay. Tabashadaada qofka ka garaaba, kugula hawlgalee kula halgama, abaal inuu kugu leeyahay aadamahoo dhan baa qiraya. Golaha wakiilladee 82-ka mudana ah ee codka aqlabiyaddaa igu doortay waa qaybsan yahay. Laba xisbi buu u qala baxaa, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waan ka xumahay in xisbiga saddexaad mudanayaashiisii kala biiqeen. Labadaa xisbi midina dhowr iyo 50 xildhibaan buu leeyahay, midina dhowr iyo 20 xildhibaan buu leeyahay. Aqlabiyadda aan ku soo baxay xisbigaad maanta u dabaaldegaysaan baa iska lahaa, iskuma qaldana. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo, waan soo dhowaynayaa taageerada xisbiyada mucaaridkii ii fidiyeen. Anna waxaan ballan qaaday inaan caddaalad ugu garnaqo inta aan golaha hoggaaminayo. Markaan bannaanka u baxo siyaasadda aan taageersanahay waanu madax bannaanahay. Taasi ceeb maaha, aniguna iiguma horraysee waa wax jira. Guddoomiyihii golaha wakiillada 12-ka sano maamulayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dhowaan iska casilay, guddoomiyaha golaha wakiilladuu ahaa, wuuna hoggaaminayo, waan ku kalsoonayn. Markuu bannaanka u baxna xisbigiisa Waddani buu ololeynayay. Ma ceebbaa, walaalayaal? Markaan anigu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiillada ahay, codkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad leedihiin laygu ciseeye laygu doortay, markaan bannaanka u soo baxo xisbigii ii halgamay inaanu ololeeyoon guusha la hantaa, ma ceebbaa, walaalayaal? Sow iguma waafaqsanidin? Diyaar ma u tihiin siyaasadda halkaan? Waad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa, walaalayaal, Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaynu gallo tartan xalaala oo nadiifa oo xor ah. Waxaan doonayaa inaan ku doodno reer Awdal haddaynu nahay, muxuu kani ii hayaa, muxuu kana ii hayaa? Anigu waxaan diyaaru ahay, anigoo guddoomiyihii golaha ku-xigeenka wakiillada ah, idin matalaya oo nin reer Awdalood idinku doorateen aan ahay, danihiinna aan ka shaqaynayood markhaati ka tihiin. Waxaan soo bandhigayo xisbi la midoo soo bandhigaya haddaad heshaan waan idiin fasaxayaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta cadceeddaa aad taagantihiin idinkaga mahadnaqayaa in Ilaahay abaalkiinnaa gudo, laakiin waxaad iga gunudaan midiga gunta. Siyaasaddu waa artis, waa wax isbedbeddeli kara, waa wax lagu saleeyo maxaa mujtamacayaga, shacabkayaga, dadkayaga u dan aynu haynaa. Haddaan gunta ceelka idiinku jirno, haddaannu nahay dadkii idinka idin matelayey, haddaan daacad idiin nahay in ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna aan wax ka qabanno, waxaan ku talinaynaa wixii aannu dan u aragnoon daacad ka nahay inaan idiin keennay. Sow naga aqbali maysaan? Ballan ma tahay? Ilaahayna wayna maqlayaa. Xisbiga Kulmiyeen membarka ka ahay wuxuu dagaal u galay, isagu hindisay, keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu in siyaasadda horta goluhu waa ka madax bannaan yahay xukuumadda, laakiin mudanayaasha axsaabta ku kala abtirsanayaa waxay golaha dhexdiisa ka fuliyaan axsaabtoodu siyaasadda ay qabto. Waxaa curiyey in gobolka Awdal uu helo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyada oo aan laga dalban, aanaan odhan kursigaa maanta ha naloogu guntado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ayaa go'aamiyey, anoo gurigayga iska fadhiyaa Alla igu og yahay oon doonan in la iila yimid oo la yidhi golihii wakiilada guddoomiye ku-xigeenka koowaad reer Awdal baale, reer Awdal ha ka soo tashadeen ninkay u garanayaan. Xildhibaanadeennii sharafta lahaa ee doorateen ayaa anoo ka maqan oon ka codsan yidhi waxaannu doonaynaa Axmed Yaasiinow inaad maanta xilkaa noo buuxiso. Waan cudur daartay, walaalayaal, waan cudur daartoo waxaan idhi waar maanta diyaar xilkaa uma ihiye, miyaad iga daysaan oo ragga iga mudan ee iga aqoon badan ee iga waaye aragsan ee gobolku leeyahay aad u camaamadaan? Lagaa maarmi maayo, adaa laguu gartay yidhaahdeen. Codsigoodii baan aqbalay. Taladii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ka timid baan sidii ku qaadannay. Naf iyo maalba way dul dhigeen inay igu doortaan oo xisbiyada golihii wakiilada raggii aqlabiyadda ahaa ee uu xisbiga Kulmiya ku lahaa inay codkoodii weli rikoodhka waxaan dhignay cod aan lagu dooran qof shirguddoona. Taariikhda waxaan galay ninkii ugu cod badnaayoo loo doorto shirguddoon. Waxaanay, walaalayaal, ku timid taasi isku kalsoonidii iyo hubantigii ay ka go'nayd madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka in kursigaa maanta reer Awdal loo camaamado. Ayagaa effort geliyey, ayagaa raggu waa isqordoofaa, waa isqabtaa. Mudanayaal badan baa dee ku odhanaya ma annagaan xaq u lahayn. Lix mudanaa ila sharaxnaa, brofesoris baa ku jiray, injineeraa ku jiray, dhakhaatiir baa ku jirtay, looyaris baa ku jiray. Dhammaantood anoo ka yar oo ka wada waaye aragnimo yar ayaa lagu khasbay inay tanaasulaan oy codka welibay siiyaan, waanay kaga dhabeeyeen. Ma gobbaynaan ahayn, ma dad garaadlaynaan ahayn, ma dad wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay. Waar walaalayaal, waxaynu isku ognahay kursigaygu hormuud buu u yahay kuraas badan oo idiin soo socota. Dakhliga dalka oo si caddaalada loo qaybsadaan hormood u ahay, mustaqbalkiinna oo meel la saaraan hormood u ahay. Waxaan anna marti idinka ahay siyaasadda aan idinku jihaynayno een idinka u arkayna inay dantiinnu ku jirto, si daacadnimo ku jirto inaad noo aqbashaan ood codkiinna siisaan xisbigaan danta u arkayna Kulmiya Baadhi. Ka tegi mayno, walaalayaal, ka tegi mayno. Waxaan doonaynaa doorashadu xasaasiyad bay leedahay. Maalinta doorasho la gelayo dadku waxay u kala qaybqaybsamaan, ardaa ardaa iyo xisbi xisbi iyobaa loo qaybsamaa. Ugama jeedno inaynu maanta dadkeenna ku mashquulinno In caloolxumo iyo uurku taallo ay doorashadu inagu reebto maaha bermane. Boqor lama boqrayo, waa 5 sano qofka waxa la dooranayaa. Wuxuu ballan qaaday hadduu fuliyo, xaq buu leeyahay in loogu celiyo, haddii laga waayana xaq buu leeyahay in laga beddelo. Walaalayaal, markaa waxaan weliba dhallinyarta aan leeyahay, war siyaasadda kuwa kala aragti duwanaada, axsaabta kala raac raaca, caloolxumo yaanay dhexdiinna gelin. Wax lagu kala tegaya maaha. Haddeertaan isqaban karraa xildhibaan agtayda taagan, haddana waannu heshiin karraa. Waa siyaasad weeye. Inaad siyaasadda fahamtaan baan aad u jecelahay. Maaha waxaad isugu urxumaataan oo laba isu eheliya kala dadbaan wejiga oo caloolxumaad isu haysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Cadceeddu way kulushahay, wafdigu waa badan yahay. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiya ahna murashaxa madaxweynaha, ninka go'aanka cad leh ee aynu run mooye, war ama waynu isdilaynaa ama si cad baan wax u wada qabsanaynaa. Muuse Biixi maxaa ka dhexeeya intaa? Waan ku soo dhowaynayaa, ila taageera, igula codeeya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.